Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib iyo dadka deegaanka ayaa howlgal lagu ciribtirayo kooxda ururka Al-Shabaab ka sameeyay dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanada Bood iyo Budbud ee gobolka Galgaduud. Howlgalka ay sida wadajirka ah uga fuliyeen dhulka hawdka ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ahaa mid looga hortagayay dhagarta kooxda ururka Al-Shabaab si aysan dhibaato ugu geysan shacabka ku nool deegaanadaas. Taliyaha guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xaqiijiyay in howlgalkan lagu bartilmaameystay maleeshiyaad ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo isku urursanayay dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanada Bood iyo Budbud ee gobolka Galgaduud, isla markaasna ay weli ciidanku ku raad joogaan firxadka nabadiidka kooxda ururka Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.